Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud war ka soo baxay maanta xafiiskiisa madaxtooyada qaranka ayaa waxaa looga hadlay warbixintii Qaramada Midoobay, gaar ahaan kooxda Monitoring Group oo dowladda Xasan Sheikh uu hogaamiye ku eedeysay lacagaha bangiga si musuqmaasuqa loogala baxo, taasi oo carqalad iyo musuqmaasuq mugdi badan gelin karta ku noqonaysa xukuumadda Xasan Sheikh uu hogaamiyo, sida lagu qoray warbixinta. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waa la taliyaha madaxweynaha xukuumadda dalka. Waxa uu akhriyay warbixintii maanta ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana uu sheegay in warbixinta lagu saleeyay xan iyo sheekooyin, xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana arrimahaasi ay bari ka tahay. Waxaana intaasi uu ku daray in warbixinta sida guracan loo fasirtay waxay tusaysaa oo caddaynaysaa sida guddiga Qaramada Midoobay uu ugu guuldaraystay inuu fahmo xaaladda dhabta ee ka jirta Soomaaliya. Warbixintana waxay khatar ku tahay nabadda iyo xasilinta dalka, balse 24-ka bishan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay arrimahan fadhi ayuu ka yeelan doonaa, ayuu intaasi hadalkiisa raaciyay Injineer Yariisow.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ka jawaabid warbixintii guddiga Qaramada Midoobay ee u xil saaran cunaqabataynta Soomaaliya iyo Eritrea ee dhowaan soo saareen. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku baaqaysaa horta guddi dhexdhexaadin ah in la sameeyo oo mustaqbalka warbixinada Qaramada Midoobay ay qorayso ay dowladduna awood u hesho inay u tagto, ay maaragtay kala hadasho. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka muujinaysaa walaac warbixinadaas iyada ah oo ay ka buuxaan qaladaad badan, qaarkood iska hor imanaya iyo arrimo aan sax ahayn ay ku jireen. Baaqa marka dowladdu wuxuu yahay in si hadda kadib dowladda loo siiyo fursad ay uga jawaabto warbixinta intaan laga dhigin mid faafsan, in dowladda loo soo gudbiyo si ay eedeymaha la jeediyo ay uga jawaabto, islamarkaana ay caddeymihii loo baahnaa u horgeyso si ay u tixgeliyaan oo guddigii maaragtay ay ugu darsadaan xisaabtooda. Waa la socotaanoo in dowladdu ay aad iyo aad uga go'an tahay in guddiyada noocaas oo kale ah in lala shaqeeyo. Haddana aan la shaqaynay, aad iyo aadna ay warbixinta ugu ammaaneen dowladdu inay la shaqaysay, laakiin ayaga dhankoodii ay ka gaabiyeen oo ay ahayd inay dowladda maaragtay eedeymaha ay hayaan usoo gudbiyaan. Waxay ku guuldaraysteen inay la tashiyo la sameeyaan dowladdii inta aan la faafin si jawaabta dowladda ay u bixiso. Waxaa kaloo riboorkaas ama warbixinadaas inta badan lagu saleeyey xan, fadhi ku-dirir iyo kutirikuteen oo runtii aan munaasab ku ahayn eedeymaha noocaas oo kale oo culculus in maaragtay ay u noqdaan maaragtay. Sidoo kale maaragtay warbixinada noocan oo kale ah dowladdii oo sameynayso horumar waxay khatar ku tahay amniga iyo nabadda oo ay dowladdu in muddo ah ka shaqaynaysay. Marka sababta aan leenahay guddiga dhexdhexaadintana waxay tahay in sumcadda Qaramada Midoobay iyo warbixinadeeda ay noqdaan kuwo runtii lagu kalsoonaan karo. Arrinta kale oo ah runtii inay xoogga saareen kooxaha qaswadayaasha iyo Al-Shabaab waa kuwo ayagana aad iyo aad maaragtay jira. Ujeeddada ugu muhiimsan ee la rabayna ay ahayd ba ayaga inay xoogga saaraan kooxahaas Al-Shabaab iyo qaswadayaasha. Sidoo kale burcadbadeedda inay yaraatay, laakiin dowladdu waxay aaminsan tahay habka keliya burcadbadeedda lagu yareyn karo dhallinyarada Soomaaliyeed loo abuuro shaqo, islamarkaana maaragtay dowladda lagu garabsiiyo. Midda kale oo runtii ugu muhiimsan inay yidhaahdaan bangiga dhexe 80% dhaqaalihii soo gala ayaa dad gaara la siiyey, runtii waa eedeyn aan sal iyo baar toona lahayn. Hadday imaan lahaayeen magaalada Muqdishona ay arki lahaayeen sida shaqaalaha bangiga iyo wasaaradda maaliyaddaba ay u shaqeeyaan. Marka taas sharafka dhac, meelka dhac iyo ayay ku tahay shacabka Soomaaliyeed, saxna ma aha. Nidaam maaragtay dowladdu waxay waday in muddo ahba inay hagaajiso dhaqaalaheedii. Madaxweynaha dhowr jeer buu ku celceliyey in maaragtay musuq maasuq ay tahay waxaan la aqbali karin. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa in aan kusoo gabagabayno dowladdu inay diyaar u tahay cid allaale ciddii lagu helo musuq maasuq in tallaabo tan ugu adag laga qaadi doono.
Dhowaan ayaa kooxda Monitoring Group waxay Soomaaliya ay ka soo saareen warbixin dhinacyo badan taabanaysay, taasoo inteeda badan ku saabsanayd in bangiga dhexe ee Soomaaliya lagala baxo lacago fara badan, islamarkaana xukuumaddu si qaldan ay u maareysay. Balse waa markii ugu horeysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka hadalkan uu ka jawaabo. Qaali Axmed, Somsat, Muqdisho.